Ciidamo cusub ayaa ku biiray Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta oo Jimco tahay. Waayaa, soo dhawow, xog muhiimaan ku hayaa. Marka hore, saaka ciidan ayaa ka yimaaday Walaweyn, ciidankaasoo ka tirsan guutada sideedaad. Si toosaana waxay u gaareen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waa si ay wararku nagu soo gaarayaan. Sawirada meesha ka muuqda arkaysaan waa ciidankii ka yimaaday Walaweyn ka yimaaday oo si toosa u gaaray. Sawirada iyo muuqaaladaba, muuqaalada weli lama soo daayin, laakiin sawiradooda waa kuwaan. Haddaad TikTok iga daawanaysid, TikTok lagama ogolo in qoryo waxaasi lasoo dhigay ee Facebook pagekayga soo booqo adoo mahadsan. Haddaa Facebook iga daawanaysa, waa aragta xogta aan muhiimka gudaha usii galna. Marka ciidankani waxay ku hubaysan yihiin gaadiidka cabdibilooyinka iyo qoryaha beekemka iyo baasuukooyinka ugu weyn inta ayagu ay wataan. Tiradoodan weli oo saxan gacan kuma hayo, runtaa kuushaa, been kuma soo gudbin kari. Tiradooda saxan weli gacan kuma hayno, laakiin ciidanka meesha ka muuqdo iyo labadooda taliya Gaab uu ka mid yahay si toos ay ugu qayb galeen Daraawiish Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeedii. Waa yahay, maalin dhabeyntaa ka waraysan Baydhaba ciidan ka baxay iyo ku biiray Daraawiish Koonfur Galbeed oo ciidankii watiin ahaayeen iyo gaadiidkooda oo ka baxay si toosa u gaaray ciidanka Daraawiish Koonfur Galbeed. Horta maalmahani anigu wixii jiraan falanqeynaynaa. Haddii ciidan ay baxaan oo Daraawiish u tagaan, waa soo sheegaynaa. Haddii Daraawiishta dagaal qaadin, waa soo sheegaynaa. Haddii wax laga dilo Daraawiishtana, waa sheegaynaa. Hadday wax dilaan, waa sheegaynaa. Annaga muhiimadda waxa u soo gudbina ma aha inaan meel aan taageersannahay, ma aha inaan meel aan nacabnahay. Keliya wixii jira, weriyiba wuxuu u nool yahay waxay tahay wixii markaa dhaca inuu sheego. Wixii dhacan waa sheegayna, cid aan ugu xishoonayn ama ugu cabsanayn ama aan ku dhowraynana ma jirto. Wixii dhacaa sheegayna, wixii aan dhicinna bannaanka ka taagannahay. Waa sidii maalmahan aan ka aamusnayno Daraawiish iyo Koonfur Galbeed dowlad waxbaana ka soo gudbin, jawiga uu degnaa. Waa yahay, warkii idinka dambeeyey ee Koonfur Galbeed ka dhaca kaasuu ahaa in maanta Walweyn ay ciidan ka soo baxeen, taliya Gaab uu hogaaminayey, si toosaan ugu qayb galeen ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyagoo baasuukooyinkooda cabiyo dhashiikooyinkooda iyo beekamyadoodii, ciidankooda caadiga ah. Tiradooda saxan iyo muuqaaladoodan haddayna soo gaarin, si toosa idin soo gaarsiin doonaa. Hadda saacadaasaa kula hadlayn, live ku jiraan, waa imaan kartaan livekaas ugu wada hadlaynay barnaamijka siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed. Waa mahadsantihiin. Liveka TikTokna waa noogu imaan kartaan, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya, followda iyo like-tan haga ilaan. Waa mahadsantahay. War deg deg ah: mar kale dhalinyar cusub ayaa ka baxday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalinyartaas oo ka mid ahaa ciidankii ku sugnaa magaalada Baydhabo, kana mid ahaa markii hore ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee joogay magaalada Baydhabo. Ciidankan maanta oo Jimcay tahay, dhalinyartani waxay ka baxeen magaalada Baydhabo, si toos ayeen waxay u gaareen Daraawiishta Koonfur Galbeed. Say wararku nagu soo gaarayaan, dhalinyartan iyagoo socdo waddada ay sii marayaanay muuqaalo iska soo duween. Muuqaaladaas ay ku sheegayaan inay baxeen ay u socdaan Daraawiishta. Saacadi kadibna waxaa la arkay iyagoo jooga Daraawiishta dhexdoodii. Muuqaalka muuqaalo cabaar lasii saarnaan kar ma aha, laakiin waa daabateen. Dhalinyartaani ayagaa isxilqaamay, se wararku ay sheegayaan iyagaa isxilqaamay. Baydhabona way ka tageen oo si toosay Daraawiishta u gaareen. Waa maanta keliya ciidanka labaad ee gaaraya Daraawiishta Koonfur Galbeed. Kuwana sidaa hore idinku sheegay ka soo baxeen Walweyn, kuwaana ay ka baxeen magaalada Baydhabo. Marka Daraawiishta maalin maalin ka dambaysa ciidan baa u tegaya. Waa xogta ugu dambaysay ee ka soo baxay magaalada Baydhabo ama maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabada dowladdu ay qaadan waa idinla soo socodsiina, waa hadday tallaabo dowladdu ay qaado ama hadday tallaabo Daraawiishtu ay qaado iyo wixii kaloo gudaha dalka ka soo baxa. Laakiin meeshii markaa ugu dambeeyo oo arrinteedu ka taagantaha baan ka hadlaynaa. Shalay iyo daraad Dhuus Maray bay ka shidhnayd, ay wararkeedu u badnaa, maanta dhankaas u badan yahay. Meeshii loo badan yahay baan ka hadlaynaa. Waana mahadsantii, soona dhawaada. Pagekaana follow, like iga ilaawin. TikTok haddaa iga daawanaysid, videoga ma arkaysid. Haddaa kuu sheega, TikTok haddaa iga daawanaysid, videoga ma arkaysid. Facebook uu yaalaha, Facebook ka soo daa. Haddaa Facebook iga daawanaysidna, waa mahadsantahay, soona dhawo walaal.